Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, duulaanka culus ee ka dhankaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isbahaysiyada oo sii kordhaya, Abiy Axmed oo cabsi weyn soo wajahday, qowmiyaddii Oromada oo shirar waaweyn qabsanaysa, yaaban sida wax ku socdo, sida gacantooda ay uga baxday Itoobiya, jahawareer badan oo soo wajahay madaxyaweynta xisbiga talada haya ee PP ayaan idin hayaa barnaamijka sheergareey. Sidoo kale gobolka Amxaarada, qowmiyaddii Axmaaradu waxay leedahay waxaa nagu dhacay xasuuq, waxaa nagu dhacay jab, waxaa nagu dhacay wax aan la qiyaasi karin. Niman xanaaqsan, niman argoosi wada, niman isirsifeen wada ayaana qabsaday oo nagu habsaday bay leeyiin. Ee dunidaay noo soo gurmo, dunidaay noo soo gurmo ayaa Amxaaradii laga hayaa. Allow Axmaara meeshaa rabay ma la dhigay, waxay nagu hayeen bay isku hayaan maanta. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka xaaladiisu way qasan tahay xaqiiqda dhabta. Mustafe xasuuq gaboodfaldyo aan kala joogsi lahayn ayuu ka geystay deegaano gobolka Qoraxay hoostaga oy beelweynta Bahgeri degto. Beeshii Bahgeri waxay leedahay isirsifayn ayaa nagu socota. Ujeedka Mustafe Cagjar muxuu yahay uu u weeraraya beelweynta Bahgeri? Maxay tahay 20-ka qof ee halka meel laga soo saaray ee la uus xabaalay ee liyugu ay aaseen? Bahgeri way jabtay. Bahgeri waxa lagula dagaalamayo anuu waan fahmi laha. Bahgeri Mustafe cunto mayna ka carraynin, Mustafa mucaarad mayna ku noqon. Bahgeri mucaarad ma aha, waan ognahay koodii oon alifkaa iyo koodii dowlad ku jiri jirayba dhinac Cagjar bay kulaaxayaan oo canjeerada oy gadaal ka taagan yihiin. Sababta Bahgeri loo laynaya maxay tahay? Mustafe ciddii iska celisana wuu tixgeliyaa, ciddii yees u noqotana ama wax walba ka aqbashana kabuhuu la dulmaraa. Mustafe wax iska celis buu leeyahay, Mustafe iska celis buu leeyahay. Sidoo kale deegaano badan ay qoomiyadda Oromadu weerar ku haysaa oo weli ay dhibaataynaysaa dadkii reer miyigaha, maalin kasta xoolay qaadaysaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Oroma geel laga soo dhacay. War Oromo goormay geel yeelatay? Waa geelay Soomaalida ka dhacday. Geelii ay Oromo Soomaali ka dhacday ee Baali iyo geysatay dhulka afa fogee toga Erereed ka koreeya ay geysatay buuraha Ceele Axmed iyo ilaa maaragtay markii dhankan Mayu loo baxo, geelii ay ka dhacday ayaa lagu leeyahay Soomaali baa Oromo geelkaas. Oromada waxay leedahay geel baa nalaga soo dhacay. Oromo waa qooti qoti waay, laba laba dibi bay leedahay sidaan na ku naqaanay. Geelii Soomaalida ay dhaqanaysa ay qaadaysa, iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Iyo duulaanka Itoobiya ee dhinaca Soomaaliya, meelo badan bay Soomaaliya ka weeraraysaa. Saylac bay weeraraysaa sida xogta ku qoran oo barnaamijkeeda Addis Ababa ka socdaa. Baydhaba ayay hadda ka dagaalamaysaa oo laleeyahay mowqifkiina caddeeya, ayna ciidamo hor leh oo laga soo diray Qoraxa iyo Goday ay soo gaadheen. Iyadana waan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeysa. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa nimanka Itoobiyaanka oo maaragtay dukum daakum iska dhigay. Ciidankii dowladdu way kala baxsanayaan. Xaqiiqada dhabtahay, ninkii Abiy ah waa jabay. Ciidamadii loo sii dabaabulay waqooyiga ee gobolka Tigraay, xogaha naga soo gaadhay waxay sheegayaan ciidamo tira beela in la waayay jaani cidhi meelay dhigeen. Ma Tigraay bay u galeen? Ma Amxaaray u galeen? Miyay taariibeen? Waa tii dowladda Itoobiya lahayd hataa Eritrea qayb waxay ka tahay dhibaataynta ciidanka dalka, oo Eritrea askariga Itoobiyaanka hadduu soo baxsado xagga Eritrea yimaado, doon baa la saara, qoriga lacagtiisa loo celiya. Low Eritreyadu fiicanoo wanaagsana, hadday ciidamo Etoobiyaan oo socdo u yimaadaan Eritrea, xabad kuma rido. Qoryahay ka urursaa dareyskiiyo qoriga lacagta loo xisaabiyaa, doon dheerayso Cadan iska dhiibtaa la saaraa. Abiy Axmed waxay noqotay foosta dabada ka furan, wuu sii wadaa, iyaguna ay sii socdaano, wax soo noqdaba waa lala'yahay. Markii ninkii Abiy Axmed ah horta jiif iyo joogba waa u qabanaya. Nimankii Abasiiniya oo garab ka helaya Eritriyaanka, Masaarida, Sudaanayska iyo maskax kale oon la garanaynin, waa la yaaban yahay. Ninkii Abiya maalin kasta wuxuu berrihan weerar qaadi, xog waxaa la soo siinun waa ciidanka lama hayo, meelay aadeen garo, way kala baxsanayaan.
Sababtoo tahay ciidan 8 sano dagaal ku jira, haddana hadday cadow la dagaalamayaan dalka dibadiisu ajaanib waxbay ahaan lahayd. Waxay la dagaalamayaan, waxaa isdagaalaya laba wiil oo laga yaabo iskuul sare inay soo wada bogeen, isku jaamacad ka soo baxeen, isku iskuul hoose ka soo baxeen, ayaa isdilay. Oo ah hadday Oromo dagaal dhexdeeda ka socdo, waxaa isda orowele waa Oromo, Oromo kale loo diraya oo dagaalamaysa oo militarigan qayb ka ah. Haddii Amxaara lala dagaalamayo, waxaa suurtagala wiilal Axmaaro militari ku jira iyo kuwo Faanada ku jira inay islaynayaan. Marka meeshani waa meel ba'day, laakiin waxbaa la qarinayaa. Xaqiiqda dhabtaa ee ka taagan dalweynaha Etoobiya Abiy Axmed waa qariyey. Hadda kulanka aqoon-yahanka Oromada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka wada hadlayaan waxaa waaye, ninkani waa guuldaraystay, guuldarradiina ma qiranayo. Waa korneylka. Hadduu guuldarradii qiran waayey, innaga aan ka qabana dalka Etoobiya yay ka wada hadlayaan. Waa mucaaradka uu Jawhar Maxamed ka mid yahay, Bagala Garba ku jiro, Xamse Boorana ku jiro, Lama Magarsa ku jiro, way badan yihiin. Mucaaradka Oromiya waxay leeyihiin waa ninkan waa guuldaraystay. Hadda ugu yaraan 6 bilood ciidan baa la daabulaya. Waxaa la leeyahay badda casaa la tegaya, maqalaa la tegaya. Waxaan la daabulayo xaggay ku nool yihiin? Meesha lagu haya maxay tahay? Meel laguma haye. Ciidankani way baxsadaan habeen iyo maalinba, wayba ku faraxsan inay xuduudaha gaadhaan, meelay ka tahriibeen bay rabaan. Marka odaygii jahawareer baa ku dhacay, qoomiyaddiisiina hadda way ka shiraysaa Abiy Axmed. Waxyaabaha lala yaabeen waxaa ka mid ah dal noocaasa oo dagaal ahligaasa ku jira, haddii haddana laleeyahay kaar cusub ii sameeyo guddi doorasho ah, sida ayadoo u socota oo ciidanka saa loo daabulay oo dagaalku jaho walba ka socdo, ayuu Abiy Axmed rabaa inuu dhaho dalka doorasha ka dhacday oo caalamka been u sheego. Uu dhaho doorashadu waxay ka dhici kartaa oo keliya laba meelood aw saddex meelood ba iska dhiba: Addis Ababa, Diridhaba iyo Jigjigay doorashadu ka dhici kartaa. Jigjiga waa dowlad deeganka o dhan saraaciba, iyo ismaamulka Diridhaba halkaa magaalo ah Soomaali laga qaatay, iyo ismaamulka Addis Ababa oo caasimadda dowladdu ay ku shaqayso. Intaasay doorasho ka dhici kartaa. Caasimadda Oromiya 30 kilomitr looma socon karaa layidhi. Nimankii taagan wada raamale bay darawalkiina cafiyeynin, dadka rayidkeena cafinaynin, dowladna haba sheegin, ayada Amxaarana haba sheegin, Tigrayna haba sheegin, Canfartana intooda badan ayadana jabhad waayo, duurkay kuway jiraan nimankaas. Marka horta xaaladda Etoobiya waa midaas. Taa markii laga yimaado dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa danqalashu noqo, danqalasho maqash ama dadqalasho, dadqalato ayuu Mustafa Cagjar noqday. Dadkii baa la uus xabaalayaa. Beeshii Bahgeri waxay leedahay waa nala baabi'iyey, birtaa nalaga aslay, wax nalagu baabi'iyeyna garan mayno. Gabdhihii shalay mudaharaaday ee weerka guduudan soo xidhay ee yidhi dad la waaye baa la soo helay oo ciidamadu ay duurka ku cuneen, gabdhihii xabsi baa loo wada dhaadhicay. 200 oo qof oo Bahgeraa la taxaabay. Bahgeri waxbaa ku dhacan, ma garanay waxay galabsatay Bahgeri. Saan ogsoonay mucaaradkeeda, muxaafidkeeda dowladda way la jiraan, laakiin hawlo gaaraa jira. Mustafe wax kaluu tabanaya insha Allah. Mustafe markuu mucaaradkaabaa loo sheegay corneliyu boolisa oo beesha Bahgeriya inuu reerkiisa baabiyaa loo sheegay aanu malayn. Marka aargoosi wada Mustafe, waxbaa qabyo ka ah, dadka uu laynayaa qabyo ka ah, weli uma buuxsamin limidkuu rabay inuu gaadhsiiyo. Laakiin Mustafa iska celin buu ley. Mustafa waa fulay, geesi ma ah. Mustafa fulay waaye, haddii indhaha loo shito jilbuhu dhulka dhigi. Xaqiiqda dhabta waa taas. Waa inaan la cabsanin, waa inaan la gabanin, waa in runta loo sheego. Mustafa Cagjar mucaarad maaha dadkani, shufta ma jirto, urur ma jira dagaalamaya maanta, urur siyaasad ahoo xisbi oo awood badan oo maanta kursiga kugula loolamaya shakhsiyaad way jiraan, ayagoo Addis Ababa iska joogo, dowladda federaalka daba leefleefaya oo leh Mustafaha laygu bedelo, huhaa way jirtaa. Laakiin urur maanta midaysan oo intuu shacabka abaabul ama mudaharaad kugu ridi kara, intay shacabka horboodaan ama xabad kugu ridi kara dowladdeegaanka ma jiro. Ee dadka nacayb baad u dilaysaa, kursi jacayl baad u dilaysaa, qabyaalad baad u dilaysaa, beegsi gaaraad u dilaysaa Mustafa Cagjarow. Dadka runtaa laysu sheegayaa, deegaanka waa la wada leeyahay. Mustafa geed ka baxay male, dhaxal awuu ka soo gaadhay maaha, raggii ka horreeyey waddaday mareen buu mari, maalin maalmaha ka mudu tegayaa. Mustafa waari mayse, wara kaa hadho. War barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeeyey. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.